Hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeer ku maray qeybo ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa si uu u kuurgalo xaaladda dhabta ee dadka ka haysta dhanka sicir bararka. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu rajaynayaana insha Allahu in maanta la hagaajiyo, Faysalna madaxweyne ka noqdo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa saaka kormeer indheedheena kusoo maray qeybo badan oo ka mid ah jidadka albuulaha ee ka dhex goosha gudaha Hargeysa si ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee xilligan ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah ganacsatada yarar ee ku ganacsada suuqyada Hargeysa oo subax kasta halkan usoo jarmaada sidii arsaaqadooda iyo quda daruurigooda ula soo bixi laayeen. Hogaamiyaha iyo mas-uuliyiintii kale weelinaysay waxay socdaalkooda lugtii koobaad ka soo bilaabeen suuqa Waratada oo ah suuq inta badan ay ku ganacsadaan dadka iibiya dharka iyo kabaha, iyadoona halkaasi weyn dadweynuhu ugu soo dhoweeyeen uguna qaabileen gacmo furan, una sheegay in marxaladaha xilligan soo wajahay oo igu muhiimsantahay xaaladda sicir barar ee xilligan dadkan ay la daaladhacayaan. Waxaanu ka dhagaysanayay dhawaaqyo kala duwan oo dadkaasi ay ku tiraabeen intii socdaalka uu ku maray, kuwaasoo dhammaantood xilligaasi si weyn uga cabanayay sicir bararka iyo saamaynta xilligan ugu keenay ay la daaladhacayaan. Waxuu intaa kadib hogaamiyuhu uga sii gudbay suuqa u gaarka kala sarifka lacagaha ee gudaha Hargeysa, halkaasi oo uu ku waraystay qaybo ka mid a sariiflayaasha Hargeysa iyo sidoo kale dadkii ku foganaa beddelka lacagaha. Waxaanay dhammaantood ka markhaanti kacayeen in marxaladda xilligan sixirku marayo ay tahay mid adag oo aan haba yaraatee dadku qaadi karin, maadaama lacagta ugu badan ee bulshadu isticmaasha xilligan, gaar ahaan dadka danyartahay, ay tahay lacagta shilinka Somaliland. Walow aanu warfidyanadii goobta ku sugnaa hogaamiya Injineer Faysal Cali Waraabe faahfaahin ka siinin sababta xilligan kaliftay inuu socdaalkan kusoo maro si ugu kurgalo xaaladda bulshada, balse waxauu inta badan ku dhawaaqayay islamarkaana u sheegayay bulshadii kusoo urureysay goobihii kala duwanaa ee uu soo maray in xilligan dalku isbeddel u baahan yahay, marxaladda ay ku jiraan ay ka cabanayaana isagu yahay mas-uulkii ka saari lahaa haddiiba ay codkiisa siiyaan, maadaama uu xilligan yahay musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka.
Haa, haddaad insha Allah anugu diintu maa kugu hilinaya, wax kale kugu hilin maayo.
Khadar Khadar meel xun buuna maraya.
Inaad ii yaro horbanee.
In Ilaahay kugu guuleeyo, adigunbaa ka daacada, waanu ognahay dalka wallaahi khatar u maanta maraya, waa kaa laamigiina sidaas ayuu wayn uga waran. Waxaanu jecelnahay insha Allahu in waxa weeyaan Ilaahay inoo wanaajiyo, aana kula guulaysato ayaanu ku rajo weynahay. Maanta ayuu bakhtinaynaa, waanu ka xunnahay inaan maanta dalku waxa weeyaan sida naga noqdo oo aan loo kicin, oo waxa weeyaan laamigii sidaa u xidhmo, laamigii xidhmo la dego, baabuurtii meelay marto weydo. Aad baan ugu rajaynayaana insha Allahu in maanta la hagaajiyo, Faysalna madaxweyne ka noqdo.
Dib ugadal noqoshada xaaladaha soo wajaha hadba bulsho goob ku wada nool, hogaamiye xisbi amba hogaamiye xukuumadeed oo socdaal ku soo mara waxay saamayn badan ku keeni kartaa in bulshadaasi wax iska bedelaan xaaladihii ay ka cabanayeen. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale socdaal Injineer Faysal Cali Waraabe uu ugu kuurgeliyey bulshada danyarta uu ugu maro qaybo ka mida suuqyada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.